Sanaagna waxa la yidhi isagay u xidhan tahay. Sanaag wax allaale wax uga xidhan ma jiro, u xidhnaan mayso, ma laha u Sanaag. Sanaag saddex degmaa Daysaaq maanta gacanta ku hayaa, waa Garadag, Ceelafweyn iyo Ceergaabe. Ceergaabe waa la wada degaa, Ceelafweynna ma laha, isagu ma laha diyaaraduu ku qaad. Haddii been lagu sheegay ama odayaal ha ka hadlaan ama cid kale ha ka hadlaan, madaxweyne, wallaahi shacabkao dhan ilaa Buuhoodle ilaa iyo Ceergaabe ka taroolkeeda inta joogtay Habar Jeclo degan baa taageersanayna ka. Haddaad soo xidhaana keligii, wallaahi iyo bilaahi noqon maayo, noqon maayo. Run baan kuu sheegaya, xukuumaddu yaanay isku kicin wax hurta. Deegaankaasi wax badan bay weliba tirsanayaan. Madaxweyne, inaan kaambeynkii lacag kugu bixiyey yaa lacagtiisa annaga nagala soo noqon maayo. Qaadkaama waa la joojinayaa, waa habay naga wada istaago ama sida Burco iyo Hargeysa.
Wakaas wataa Habar Jecladii aan doonayo, Habar Jecladaynu u qaylinayna runubnay iyo raggii xoogga lahaayaynu rabnay. Wakaa anigu ninkan dhallinyarada ah ee geesiga ah ee haliyeyga ah ee sida raganimada leh u hadlay anigu garan maayo, laakiin ninkaasi waa Habar Jeclo kolley, waa Faarax Biciide. Inuu reer Iidla yahayna waa u malaynaya, anigu garan maayo wallaygad, laakiin inuu reer Iidla yahaan u malaynaya. Hadalkiisa cad baa ii sheegayo. Nimankaasi waa niman weedhooda cad ridan karaa, halkay doonaanna kala goyn karaa, walow dadkaasi isku mid yihiin. Ninkaa dhallinyaradaa waan hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay intaasoo aad diyaargarow oo fadhiga ah ka kacdaan ayay wallaahi bilaahi tallaahi ku simanta. Haddaa maanta taa eegataanna Ilaahay waa kaygoog inaan laydinka saaraynin. Haddaase maanta iska ridaan oo xaqiinna, wuxuu sheegay in saddex degmo Isaaqsanaa ka hayo, Garadag iyo Ceelaf Weyn cid gaara baa le buuri. Gobolka Ceerigaabo degmadana waa la wada leeyahay buuri. Waxaad ku garanaysaa in la wada leeyahay badha saabka iyo maayir ku-xigeenka cid gaaraale, maayirkana cid gaaraale. Eeg, waa kala badh gudaha markaad populationka eegtana way isleegiyin. Waxaan leeyahay maanta arrintaa ka gilgisha, walaa oday la isticmaalayo walaa mid laydiin isticmaalayo, wayna isaga soo hor afjartaan. Wuu ka xun yahay kuwa wixiina idinku haysta oo aan laygu ogiy. Waxaan leeyahay ninkaa dhallinyarada ee qaad walaahay hadlay, ninkaas waan ku hambalyaynayaa inaad maanta waa raganimadu waa intaas hor looga sii dhowaado. Isgarab taaga ninkaa dhallinyarada ina Hadhuudha dulman. Waa adoo dulmanuun ka soo qaad, waa adoo waxaagii la boobayo. Wallaahi bilaahi tallaahi anigu dadkaa aan garab taaganay inaan koob shaahi weligay iga soo gelin, aanan ugana fadhiyin. Maxaan u garab taaganay? Dullinimadaan diidaya. Waxaan doonayaa inay dee shaqaystaan sidaa ummaddu u shaqaysanayso. Qura intaa qura aniga iga maqan bes. Adeerow, waad ku mahadsantay. Wuxuu kaloo inoo sheegay ina Afdiinle xitaa sida loo cunsuriyedeeyey ee shaarkii beesha odayga ina Ciro loogu xidhay. Bal kiliibkan dambe ila dhegaysa isagana, xitaa in Afdiinle in cunsuriyad iyo dhibaato loo geysto dee ayuu sheegaya. Bal dhegayso, bal meeshaa dhibaatada ummaddaa lagu haya adigu dhegayso. Waxa ku hayaana waa jufo, waa jufadii ina Ciro. Waxaan leeyahay maanta haddaydaan ka gilgilin, Ilaahay waa kaygoog. Waa sidaa laydinku socodsiiyey 600 oo kilomitir oo isku weer oo aad degan tahay inaad adigu iga dhahaato. Samadaa mar baad odhanaysaa, samadaa ayaad maraysaa unbaad leedahay, fadhigunbaad ka kacaysaa. Ninka kaa dheeri ha kaa boodadii. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Bal kaliibkan ina Afdiilow ninka dhallinyarada ay kaga hadlayana bal ila eega cunsuriyaddu halkay gaadhsiisan tahay. Idinkoo arrinta meel dhow baa u aragtaan. War dadki waa yaaban yihiin.
Nairobi in 15 cashana, bishii 15 cashana annagaa lahayn, 15 cashana waxaa lahaa nimanka Habaryonis. Xukuumaddii in Aftiinle inta loo tegay baa la yidhi, markii wax walba noo soo dhammaadeenoo diyaaradda isnidhi ha soo fadhiisato, waxaa la yidhi: "Cabdirasaaq mishaartu ma idinku jiraa?" "Maya." "Sheerka waa ina barsiisaan." "Da siin mayno." Muse Ismaaciil waa ku jiraayo, inan baa ku jiraa yar Cabdirasaaq la yahdo. Arrintaydii wasiirka arrimaha gudaha loo gudbiyey Cabdalla, oo Cabdalla subax isugu kaaya yeedhayoo dee ina Afdiinle dee horta Garxajisnimadii ku shaqayn weydayoo qolada Garxajis ina Afdiinlaha wakiil nooga ahaayo, ina Afdiinlena waa loo habaryooniseeyey. Haddaad bay moodaysaana xildhibaan Koodbuur xildhibaankiisi Soo weydiiyey.